Qoslaya weliba waryaa sidii reera la ficiltamayo, qarankii dhamaa reera la ficiltamaya laga dhigay. Mid kasta oo Garxajisa wuxuu soo dhigtay kuwii yaraa lasoo dhaweynayay, laga cadhaysnaan lahaa qarankay caayeen ayaa lasoo gelinaya muuqaaladooda. Mise oranaya uu banaystay, yaa u bixi karaa? Reer Nuur waan bartay, waa nimanka show Boorama shidaba. Boorama haddaad maqashaba reer Nuur baa shidaba. Waryaa, meeshii aynu Somaliland kala aynba waxaan ku idhi dabaaldega iyo
Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warkayaga caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, maanta wuu hadlay. Wuxuu sheegay in dadka dhaliila ee dhaliisha usoo jeediya aanay isaga iyo xukuumaddiisa joona u jawaabaynin. Arrintaa maxaad ka leedahay, Cabdishakuur?
Waad mahadsan tahay, Cabdillaahi Faarax Caashe. Waan arkayay hadalka madaxweynaha maanta. Wuxuu ka hadlay masaajidkii weynaa ee Rusheeye ee Sheekh Maxamed Cumar Diriir uu imaamka ka ahaa oo la furay.
Waa gartay.
Masaajidkaa horta masaajid qurux badan, waynu u ducaynaa dadkii gacanta ka geystay ee dhisay. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi dhaliisha ciddii na dhaliisha anigu u jawaabi maayo shaksiyan, laakiin dee xukuumad dad kaloo jawaabaa way ka jiraan. Madaxweyne, maxaa lagu dhaliilaa? Horta madaxweynuhu wuxuu og yahay dhaliisha xukuumaddu leedahay. Wuxuu og yahay in huwantii maalin kasta lasoo dhaweynayo, nimankii huwanta taageeri jiray ee waxaynu ogeyn ku hadli jiray inay riboodka ay ka soo degayaan. Miyaad aragtay maanta arrintii aynu ka hadalnay ee ahaa dadkii ciidanka qaranka caaiyo ku wiirsanayey, wasiir quroo ka hadlay miyaad aragtay?
Ma jiro.
Nin quro oo caaqilo ama suldaano Garxajisoo ka hadlay miyaad aragtay? Reerkan isma qabtaan.
Waa gartay.
Isma qabtaan baan ku reerkani. Madaxweynuhuna dhaliishiisa oge. Maxaa madaxweyne lagu dhaliilaa? Dee waxaa dalka yaalaad ogta, maxaad jawaabtaa? Dhaliilaad ka jawaabi karto ma tahay marka hore? Dhaliilaad ka jawaabi karto dadkii maanta iyagoo qosqoslaya weliba waryaa sidii reera la ficiltamayo, qarankii dhamaa reera la ficiltamaya laga dhigay. Mid kasta oo Garxajisa wuxuu soo dhigtay kuwii yaraa lasoo dhaweynayay, laga cadhaysnaan lahaa qarankay caayeen ayaa lasoo gelinaya muuqaaladooda. Mise oranaya uu banaystay, yaa u bixi karaa? Waryaa, luqadii yarayd ee dumarku ku hadli jireen iyo habluhu iyo ma garanaysa laisku caayi jiray ayaaba qarankii ficil ficil looga dhigayaaba.
Tumbaraa camal.
Tuumbaraac. Waxaasaa raggii waaweynaa soo wada gelinaya, masala yaa u bixi kara, yaa la hadli kara, wuu banaystaye. Mas-uul dowladeed oo ka hadlaya maynaa arag, caaqil ka hadlaya maynaa arag, suldaan ka hadlaya maynaa arag. Hadda soo maad garan?
Waan gartay.
Dee waxaasu madaxweyne ogyahay oo dhalisha oo aan jawaab lahayn.
Hadduu xukuumaddii Muuse Bixi iman lahaa nin caynkaas oo kale ah, ka warran, maxaa dhici lahaa?
Dee waxaan ku yidhi afarta beerajo way guban lahayd.
Qayla isqabsan lahayd.
Afarta beerajaba qayla isqabsan lahayd.
Waan gartay.
Dadkii loogu cayda badnaa ee loogu dhaliisha badnaabe, soo maad garan? Annaguba dee xukuumadda waan dhaliili jirnay, laakiin dee waxay ahayd dee xukuumad jawaab ka bixisa wax lagu dhaliilo. Annagu alaanka kama hayno dee jan jawaab. Xitaa nin yidhaahda war nimankaa in la soo dhaweeyo sax may ahayn, ciidanka qaranka ku wiirsanaya ee huwanta taageerayey, oo weliba haddii soo dhaweyn iska daaya dadka in la hormarmariyo may ahayn. Cid quroo tiri ma hayno dee, reer ahaan cid tiri, cid xisbi ahaan u tiri, cid u tiri siyaasi ahaan, intaba midna ma haynaba. Wax soo dhigaya oo aad moodaysid inay la ficiltamayaan carruur yar la ficiltamaysa mooyaane oo muuqaaladaa soo gelinaya mooyaane, cid kale inagu ma hayno.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Weli Cabdi Jaamac, wuxuu sheegay in SLM aabaheed uu geeriyo ama ay goblantay maalintii ay Siilaanyo iyo Muuse Biixi xilka iskaga dambeeyeen. Hadalkaa muxuu uga jeedaa?
Horta ninkaasi waxaan baan u garanayaa, waa nin Sacad Muuse ah oo Cabanaya sifa wey.
Waa gartay.
Wuxuu ahaa ciidankii wadaniga daba yaaci jiray ee xisbiga wadaniga ay ku jiraan sheegan jiray. Waxaa la siiyey beri dhaweyd markii qayladu ka dhammaatay, barisaab ku-xigeen yar baa lagu malkaba. Horta barisaab ku-xigeenka wuxuu ku helay caydi Sacad Muuse, cayda Sacad Muuse, reerka uu yahay buu barisaab ku-xigeenka ku helay. Weliba xil nafla hadduu ku heli lahaaye oo wasiir ku-xigeen iyo wasiir gaarisane, barisaab ku-xigeen baa la siiyey. Maalintii xilka loo magacay, maalintii ka horreysay, wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi adeer waad eedaab darantihiin, edaab yeesha oo dadka waad ku kibirteen oo xoolihii dadkaad cunteen oo qaranka toddoba waxaad cunayseen 30 sanaad cunayseen oo cidijubbo idima odhan oo waydan xishoonayn oo iminkaad kursiga ka kacdeen. Maalinta uu intaa tiriyey ayaa Weli Cabdi Jaamacadda barisaab ku-xigeenka la siiyey. Maantana wuxuu is yidhaha lagugu dalacsiiyo meytidii Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi oo qarankaba ka ritaagay halkaa fadhiya Ayuu cay iyo aflagaatatii u saraysay u akhriyey oo uu yidhi qarankuwa wuxuu goblamay, qarankuwa wuxuu goblamay iyo SNM wuxuu SNMba waxay goblantay, taariikhda SNMba waxay goblantay buu yidhi markii Siilaanyo iyo Musabix ay xilka u kala dambeeyeen. Waxaan leeyahay horta caydii hore Sacad Muuse aad cayday, reerkaaga aad cayday, barisaab ku-xigeen baad ku heshay. Weliyow intana talo maxay kuu goyn doontaa? Intani ma ku dalacsiinaysaa talo barisaab ku gaarsiin doontaa? Intaasaan leeyahay isagana.
Macay buu xil ku helaya marka? Macay baa lagu dalacsinaya?
Waayo, maxaa intii horeba loo siin waayey? Yaa maalintii ilaa iyo maalintii xukuumadda la magacaabay intuu isgaabiyey isgaabiyey oo marba meel madaxweynaha iska tusay, markii loo juuq waayey, maalintuu TV-ga soo fadhiistay ee waxaa ku hadlay ee uu yidhi waad kibirteen iyo qaranka 30 sanaad Sacad Muuse cunayseen, dadka ka fadhiista, iminkaad kursiga ka kacdeen, waxaa markuu shubay ayaa xilka loo dhiibay. Yaa marka waa policy dowladda leedahay ninka reerkooda dib u caayown in xukunka loo xil loo dhiibo. Weli waxaan leeyahay tii hore barisaab ku-xigeen baad ku heshee, tani maxay kuu jaraysaa bal inaad Siilaanyo iyo Muuse caydo?
Geeska Xidigihii Geesku oo isku shaandhayn iyo isbeddel cusub lagu sameeyey, fanaaniin cusubna lagu soo daray, inkastoo reer u badnaayeen, waxay sheegeen inay soo bandhigayaan heesihii ugu qiimaha badnaayee ee dhimida lagaga dabaaldegayo. Balse aad u aragtaa kooxdii kale Dayax Baana magaalooyinka kala duwanba iyaguna waxay ku qabanayaan bandhig faneedyo ay ugu dabaaldegayaan ay dhimida. Labadaa kooxood sukaaya barbardhig.
Waayahay, horta waad saxantahe, labadaaba kooxood laisbarbardhigi karaba, isbarbardhigba ma lahaba.
Waa gartay.
Waa koox xisbi iyo xaafad u heesta. Geeska haddaad maqashid, waa koox xisbi iyo xaafad u heesta, reer u heesta weeye. Waa Xidigaha Gees kuwa leehdo. Dayax Baana waxa weeye waa koox qaranka u heesta. Waxaan leeyahay kooxda anigu heeseeda iminka ma dhegeysto.
Sabab?
Waxaan u dhegeysan waayey, dee waa koox wax u heesaysa xaafad iyo xisbi u heesaysa. Miyaan ahayn nimanka wixii akhriyayey ee lahaa saxanoo difaac qaran waa sidee, ma 90 iyo 100 meel xadkii dib u soo baxbaa?
Inay ku saxnayn.
Waa Dee ma qaran baa lagu wiirsadaa?
inay u qaadaan.
Waaye Somaliland o dhan baa lasoo riixayay, ma Somaliland o dhan baa lagu wiirsadaa? Xisbi bay isku shaambadeeyeen.
Dee qaran iyagu kumay wiirsanayne, hogaamiyaha markaa talada hayay bay ayay heesa u qaadayeen, sooma?
Waayahay, haba saxnaadaane, laakiin soo iskumay shaambadeen inay xisbi gooniya ololaha ugu jireen oo bishii dhammayd ee ololaha wixii ay akhriyeen taa maad ugu diidaysaa inay xisbi raaceen?
Oo soo mabda ma laho, ma raaci karaan.
Dee haddaba say aniga qarannimo igu mateli karaan iyagoo xisbiya? Anigu ma dhegeysta iyaga xidiga, waxaan dhegeystaa Dayax Baan baan dhegeystaa.
Dayax Baanbasoo kule Kulmiye may ahayn oo umay heeseen.
May qarankay u heesayeen, Somaliland oo dhan bay difaacayeen. Xisbi may caayin, reer may caayin, wadani may caayin, Somaliland ha guulaystay lahayn Xidigaa Baan, Xidigaa Dayax Baan. Marka anugu kooxdan dhegeystaa waa kooxda Daaha Cabdigaas iyo Dayax Baan, taasaana qaranka ka dhexaysa. Hees dambe xidiguu leedahay oo aniga igu soconaysaa oo aan qarannimo u dhegeysanaya ma jirto.
Ma jirto.
Adeer, xaafadda iyo xisbigaa doorateen u hees, annaga heesa nooma soo wadaane.
Labada kooxood miyaanay kala horreyn oo aanay kala taariikh fogeyn oo Xidigaha Geesku aanay heeso badan oo qarankan qaali ku ah aanay hore uga soo qaadin oo Dayax Baana ila waa ka dambeysay? Miyaan lagu ammaani karin wixii hore ay soo qabteen?
Waa saxanta, horta waxaasoo dhan ba iyagaa qubay.
Waan gartay.
Qofku legasiguu lahaa iyo taariikhda wanaagsan uu lahaa oo dhan ba hadduu dhinac u janjeersamo, heedhe, oo xisbi iyo xaafad raaco, heedhe, wixii oo dhan ba isagaa ka leexdo, qarannimadii iyo maamuuskii loo hayeyba ka baydhay. Annagu dee kamaanaan baydhin, soo maad garan? Annagu cidduu doona ha ahaado, mid Xamar ka yimi ahaado, Somaliland madax banaanideeda iyo qarannimadeeda aqbalay, kaasaanu dhegaysanaynaa oo dhagahayga u raaricinaynaa oo waxaan ku yidhi aan u arkaynaa fanaan qaran. Laakiin nin xaafad iyo xisbi dabada soo geliyey, dee adeer anigu uma arko fanaan qaran, uma arko. Heesihiisa wadaniyadu kaga sheekeeyaana waa iska fake, waa wadaniyad la yidhahdo seasonal citizenship. Ya qarannimadiisu waxay joogtaa in inta xisbigaa uu yahay ama reerkaa ama xaafaddaa uu yahay ay xilka hayso ayuunbay joogtaa. Laakiin annaga taa way ka duwan tahay qarannimada iyadu.
BK oo kusoo noqday iyo fanaaniin kale kusoo biiray iyo isbeddelkaa cusubi waxba uma soo kordhinaya maad leedahay?
BK gebigiisuba fanka wuxuu kusoo noqday. Nimanka Garxajinta waxa la yidhi markay busaaradaystaan ee xil waayaan waxay noqdaan wadaad bay noqdaan baa layidhi.
Waan gartay.
Ya maalinta ay xil helaan ee hanti helaanna Haa, waxaan ku yidhi waxay yidhahdaan halkayga waan ka miisaya.
kitaabka xeeraan.
Ya BK qura maahae, 10 baa la hayaa dee yidhi heesaha iyo fanka iyo howlaha waan ka baxay oo meel baan dhigay ama siyaasadda waan ka baxo, markii Cira yimi yidhi bismillaahi raxmaan maasha Allah, yidhi durbaanka.
Waan gartay.
Ya marka waxaan leeyahay fankaba wuxuu ku soo noqday Cabdiraxmaan Cira madaxweyne noqday, wuxuu kale intii Muuse Biixi waan bisaarisaday oo Aroosyadii baa layga yeedhi waayey, iminkana madaxtooyadii baan dib u gala.
Waan
Dee markaa anagu jeebka iyo qabiil toonna kuma xidhno qarannimada. Ciddii qaranka u heystaa waanu taageerana, cidda doonta ahaatee.
Marka waxaad leedahay Dayax Baan uun ku xidhnaa.
Dayax Baan waxaan leeyahay muwaadiniinta, Dayax Baan ku xidhnaada.
Iyo Daha Cabdigaas.
Iyaga buunbuuniya iyo Daha Cabdigaas buunbuuniya.
Garowe warar baa laga soo sheegayaa. Maxaad xaaladda kala socotaa Garowe ka socota?
Garowe waxaa la sheegayaa in nin qurjiila ah oo dhulbaanta ah oo qamriila ah, kuwa qamriga iibiyaa, in lagu xidhay. Dabadeetana markii la xidhay ee saldhiggii stationkii lagu xidhay, in niman kaloo dhulbaanta magaalada jooga qoryo qaateen.
Maxay sameeyeen?
Qurjiilada markaa ay sumeeyey, qoryo qaatay, saldhiggii way sidaa markaa ninkii kasoo furta saldhiggii. Meeshii dagaal baa ka dhacay, way la risaasiyey.
Meeshu ma Laascaanood baa mise waa Garowe ay nimanku qoryaa u qaadanayaan?
Maya, waa Garowe.
Ma Garowe markaa sidaa ugu dagaalamayaan, qorya usoo qaadanayaan?
Adigu waa in yar oo waxaan ku iri Majeerteenka dee ka ishii qaadatay oo yaa.
Waan gartay.
Markaa waxaa dhacay, nimankii saldhiggii bay rasaaseeyeen. Meeshaa nin baa ku dhintay, laba ninna waa ku dhaawacmeen. Khasaarahaasaa soo gaadhay, laakiin ninkii kumay guulaysan inay saldhig kala baxaan.
Iyagiina ma la xidhxidhay?
Iyagiina waa la xidhxidhay. Booliska markii dambe wada qabtay. Dee intaa khasaarahabaa ka dhacay
Garowe.
Garowe.
Doorkan gobollada galbeedka, gaar ahaan magaalada Boorama, waxaa laga dareemayaa dabaaldegyo waaweyn oo aidhimida ku saabsan oo aan hore u dhici jirin dabaaldegyadii hore ee aidhimidina soo maray. Maxaa isbedelay baad leedahay?
Horta waan arkayey. Waxaad moodaa inaan Somaliland si aan looga xusi jirin in looga xusayo doorkan reer Boorama. Waan yaabo, anuu berigii hore horta magaalada waxaan moodi jiray Boorama, waxaan moodi jiray in niman la yihahdo Jibriil Yonisku ay yihiin deegaan oo magaalada degaan oo iyagu magaalada dambaabaan iyo Habar Cafaan. Niman kalaa soo baxay oo reer Nuuraba. Waxaa iminka calanka sita ee heesaya ee waxaan ku idhi meel kasta qaraqiyey.
Oo waa beesha madaxweyne ku-xigeenka miya?
Beesha madaxweyne ku-xigeenka waa reer Nuur. Waa nimanku waa xamaasiyiinba. Reer Nuurow, iminkaan idin barta. Reer Nuurow, dee magaca waan idiin yaqaanay, laakiin ficilkiina iyo waxaan ku idhi jibadiina iminkaan barta. Nimankaa dee sidaan Isaaqa ula kaftama ula kaftami maayo, oo Isaaqa iyaga waxay idhahdaa dee marba kii meesha koroon baa qarannimada isku qorqoraa, laakiin iyaga ku odhan maaye. Waxaan leeyahay horta nimankaa reer Nuur waan bartay. Waa nimanka show Boorama shidaba. Boorama haddaad maqashaba reer Nuur baa shidaba. Waryaa, meeshii aynu Somaliland kala aynba, waxaan ku idhi dabaaldega iyo calanka iyo munaasabadaha ka dhacaya waad yaabaysaa. Wax kale ma aha, madaxweynahan bay leeyihin si wacan buu u shaqaynaya, madaxweyne ku-xigeenka oo aada u taageersan yihiin, isku reeran yihiin. Horuna Somaliland iyagu madaxweyne ku-xigeen ugumay soo noqon oo dee Maxamed Case iyo Jibriil Yonis iyo waxaas ay nagu wareegayeyba. Soo nimankan Jibriil Yoniska iyo Maxamed Casahaba soo wax jiraba maahaba. Waaryaa, reer Nuur bay ber hore inaynu madaxweyne ku-xigeen ka dhigno. Waa nimankan waan salaamaya. Waxaan leeyahay reer Nuurow, waan idin bartay, halkan baan salaan idinka soo dirayaa. Happy ID May baan idin leeyahay.